Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrtooda nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada AMISOM ee loo yaqaano ATMIS oo inkiray waxqabadka shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay ku inkireen in kacdoonka shacabku ay sameeyeen ururka Al-Shabaab kula dagaalameen in ayagu ay guusha ay gaareen. Marka taasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo dagaal ku dhawaaqay, laakiin aan ogolayn in dowladda federaalk Soomaaliya door weyn ku yeelato, maadaama asaga uu rabo inuu magac ku raadsado. Marka waxaa is soo tarayay maalmahan dagaalada lagu hayo ururka Al-Shabaab, taasoo looga sifeeyey meelo fara badan oo kamid ah Soomaaliya, meelahaas oo ay kamid yihiin gobolada Hiiraan, deegaanka Aboorey iyo magaalada Booco iyo meelo kaleo fara badan iyo sheeg meelo kale oo Maxaas u dhow iyo Moqokori. Dhulkaasoo dhan ayaa laga xoreeyay ururka Al-Shabaab ilaa Buulo Burte ilaa Jowhar inta udhexeyso waa lagu guuleystay ururka Al-Shabaab, guul ayaana laga gaaray. Waxaana guushaas gaaray dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaa ka qayb qaatay ciidamada la yirahdo Macawisleyda oo kacdoonka shacabka ka dhashay. Marka guushaas ay gaareen ciidamada dowladda iyo shacabka iskaashanaya ayaa waxaa inkiray ciidamada ATMIS loo yaqaano ama ciidamada AMISOM ee horey loo dhihi jiray AMISOM. Marka waxay sameeyeen bartooda Twitterka ay waxay soo dhigeen in guusha la gaaray ee ururka Al-Shabaab laga gaaray gobolka Hiiraan iyo isku xirnaanta Muqdisho iyo Dhuusamareeb isku xirmatay inay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS ee guushaas gaareen. Waxay mee waxba kama jiraan kasoo qaadeen in kacdoonka shacabka ay sameeyeen ee muddooyin fara badan ee dadaal ay ku wadeen, in ilaa ay hub ay u qaateen, ilaa waayeelo 80 jiro, 70 jiro, 60 jiro ay hub ka qaateen. Marka shacabkaas guusha ay gaareen iyo kacdoonka ay sameeyeen waa la inkiray. Waxaana inkiray ciidamada la yirahdo ATMIS. Ayaga ATMIS ahaan kuma qanacsano in shacabka Soomaaliyeed ay kacdoon sameeyaan ama ay guulaha ay soo afjaraan ururka Al-Shabaab ama Soomaalidu ay heshiiso, Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya inay heshiiyaan xataa ayaga ma jecla. Waxaa go-aankoodu yahay in ayagu xabaddu iska socoto, qadaraas oo ku qaato $1000 oo isheeg bil walba ama $1,200 oo iska qaato, wax dan oo ka leeyahay Soomaalida ma laha. Marka shacabka Soomaaliyeed go'aan ayay gaareen, waxayna go'aan ku gaareen intii shabaabka heshiis ogol inay la heshiiyaan, intii dagaal iyo foodar rabtana ay la dagaalamaan. Marka waxqabadkaas shacabka iyo go-aankaas shacabka ay gaareen ciidamada ATMIS way inkireen. Taliyaasha ugu sarsareysa ayaana waxay dhaheen guushaas waxaa gaaray oo qayb ka ahay ciidamada ATMIS, mana ka aheen oo meelaha qaar way iska joogeen, laakiin dagaal ayaga ay qaadeen ama guluf ayaga ay qaadeen guul kuma gaarin. Dadka Soomaaliyeed ayaga ama isdagaalo ama heshiiyo ayaga u taalaa, laakiin ATMIS waxay sheegatay waa been. $1,200 ayaa dhiigga shacabka Soomaaliya lagu qaataa. In magaalada Muqdisho waxaa lagu jiirsiyaa dadka tagaasida wato iyo dadka bajaajyada wato iyo dadka mootooyinka labalugolada wato, waxaa lagu jiirsiyaa in ciidamada baabuurta qufulan ee ciidamada AMISOM ay wataan. Marka taas lagama hadlo, wax isxaana looma sameeyo. Niman fara badan iyo dad fara badan oo shacaba ayaa derbiyadii laga dumiyey iyo guryahoodii ee ciidamada ATMIS ay sameeyeen. Nin maalin cad oo number 4 isgoyska lagu dardaray oo ciidamada AMISOM ay sameeyeen. Waxyaabo fara badan, gabdho masaakiin ah oo daawooyin u tagay xerada Xalana ayay dhibaateeyeen oo isheeg muddo fara badan ee isheeg gabdhahaas ay ka sheeganayeen dhibaatadii loo geystay, kuwaa la qalay oo keliya lagala baxay. Waxaasoo dhan ATMIS waxba kamay sheegin. Waxay sheeganaysaa guul oo shacabka Soomaaliyeed dhexdooda ayaga iska gaareen ama ayaga isdileen ama ayaga isdhibaateeyeen, laakiin guul aan ayaga shaqa aysan ku lahayn sheeganayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd lacagahaas faraha badan dushooda lagu qaadanayo, dadkaas masaakiinta la dhameynayo, ATMIS ay dhibka ku hayso, inay ayaga go-aan gaaraan. Ciidamada AMISOM wax guula ay ka gaareen Soomaaliya ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, madaafiic ayay ku garaacaan marka meel ay wax ka dhacaan. Marka ciidamadaas fashil ayay ku joogaan Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sano ah, wax dan ah meesha ku jiraan malahan. Askariga hadda kahor Burundi asagana ishaga la bedelay, waatuu ka hadlay oo sheegay in aniga waxa ii socday guri dhismihiisa bilowbana $1,200 qaada jiray. Marka ina dagaalkan waxayna dhammaadan ma rabiyo dha, aniga guriga qobyadii iga yahay, shaqadeydina waa ii soconaysaa. Marka taasoo kale waxay caddeynaysaa heerka ay ka joogaan inaysan dan ka lahayn Soomaaliya, inay gaari qufulan ku jiraan, qofkay arkaan iyo baabuurtay arkaan iyo shacabka arkaan inay iska jiirsiyaan. Marka iyadoo saas ay tahay, shacabka Soomaaliyeed oo go-aan gaaray oo kacdoon sameeyey oo Shabaab la dagaalay waxay sameynayaan annagaa guushi gaarnay, annagaa wax qabanay. Wax ay qabteen ma lahan. Dadka shacabka dhiigooda ay qaranayaan, wax guul ay iga gaareen ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayagaa go-aanka gaaray, dagaalkana ayagaa galay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna asagaa ku dhawaaqay dagaalkan in la qaado. Marka AMISOM way ku fashilantay, wayna ku cowday. Baraha bulshadana aadaa loo hadal hayaa inay guushaas ay sheegteen, laakiin aysan shaqo ku lahayn. Galguduud meelo badan ay ka joogaan, dagaalna maysan gelin. Hiiraan meelo badan ay ka joogaan, dagaalna maysan gelin. Waa la is ogyahay intay dagaalami karaan. Marka duurka waxa isku dagaalaya waa Soomaalida, shabaab ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan ama dowladda Soomaaliya ha ahaadaan, laakiin waxa is dagaala waa uun Soomaali. Marka ayaga waa ku fashilmaan, ceeb ayaa kasoo gaartay halkaas. Marka haddii aan taas ka gudubno, waxaa laleeyahay Axmed Maxamed Islaam asagana wuxuu u diyaar garoobay dagaal.
Axmed Maxamed Islaam wuxuu u diyaar garoobay dagaal, laakiin wuxuu diidan yahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadato dagaalkaasi, maadaama asaga uu doonayay inuu sumcad ku raadsado. Marka Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxaa leeyahay wuxuu dagaal gelinaya ciidamadiisa Daraawiishta iyo ciidamada Kenyaanka ee la joogo Kismaayo ayuu rabaa inuu dagaalka geliyo. Guulaha hadda faraha badan isdaba jooga oo soo dhacdhacayana wuxuu rabaa inuu qayb ku yeesho oo asagoo dhaho anigana guul ayaan gaaray oo Jubbooyinkan ka sifeeyey. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Axmedoobe dan uguma jirto in Al-Shabaab laga sifeeyo Jubbooyinka, sababtoo ah Bu'aale oo caasimadii ah haddii Shabaab laga saaro madaxtinimada asaga waa laga wareejin doonaa, qof kale loo wareejin doonaa. Marka siyaasad kalena meesha ku jirtaa. Haddana kacdoonkan socday iyo guushan kama hari karayo, inuu magac ku raadsado ayuu rabaa. Wuxuu leeyahay haddii Hiiraan isheeg laga soo saaray, maxana Galmudug dhulkeedna ay ka soo saarto ururka Al-Shabaab, hadhow Jubbooyinka lagu soo jehaysan doonaa, awoodda iyo miisaaniyaddan asaga la saari doonaa iyo Baayo Bokol. Marka geeskiis wuxuu rabaa inuu sumcadda wax ka raadsado oo asagana wax ka raadsado, laakiin wuxuu diidaya in dowladda Federaalka Soomaaliya kala qayb qaadato ama guusha ay la sheegato. Taas waan fahnay. Marka haddii aan taas ka gudubno, Axmedoobe iyo arrimihiisa waan ku soo noqon doonaa insha Allah, wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan in gulufka coladeed oo sameynaya haddana waa intaas. Marka waxaa kaloo hadda soo baxay in Muuse Biixi Cabdi 9 bilood oo muddo kordhin oo helay. Waa la yaab, waa isweydiinaysaa, 9 bilood oo muddo kordhina Muuse Biixi Cabdi dhab lagu siiyey, iyadoo weliba muran ay ka taagnayn oo aan dood laga keeni karin. Nimanka mucaaradka ahay waatay dagaal ku jireen, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Carawaare waatay dagaalamayeen, waatay banaanbax galeen, waatay dhibaato sheegeen, waatay sheegi jireen in Muuse Biixi oo waqti ku darsan rabo. Wixii o dhan way soo tareen, waqtigii uu ku darsan lahayna hadda si dadban ay ugu darsaday. Marka guddiga doorashooyinka ayaa waxay leeyihiin anaga hadda November hal bilaa naga xigto, October ma suura gelin karno inaan doorasho qabano, dhaqaale ahaan, taya ahaan iyo isdiyaarinta qaabkii loogu talagalay doorashooyinka anaga intaba gacanta kuma hayno. Marka waxaan u baahanaa muddo kordhin. Taas ayaa marka dhibaato keentay. Muddo kordhinta ay u baahan yihiin waa imisa? Waxay u baahan yihiin 9 bilood oo kaamil ah oo ka bilaabanaysa bisha October oo hadda dhalanaysa oo dhowrka maalin naga xigto. Sagaalkaas maalmood, sagaalkaas bilood haddiina la siiyo, waxay dhaheen anaga doorasho rasmi ayaan qabanaynaa. Marka mucaaradku wixii ay ka digayeen meesha ay ka baxeen. Muuse Biixi Cabdina guushi uu rabo wuu gaaray. Mucaaradka asaga wuxuu rabay in mucaaradka labada xisbi meesha laga saaro, xisbiyo kale lagu bedelo, xisbiyadii kale in lagu bedelo. Siyaasaddaas way socon weysay, weli doodii way socotaa. Xisbiyadan waqtigaa ka dhacay oo dhahay waa in washatiyada loo cusboonaysiiyaa. Wixii o dhan waa isjijiidkii, wixii waa sidoodii, laakiin asaga wuxuu helay 9 bilood oo muddo kordhin ah, maadaama guddigii ay ku dhawaaqeen. Guddiga hadday ku dhawaaqaan annagu ma qaban karno, haddii la bedelana waqtiga wuu ka sii dheeraanaya intaas. Marka nimanka mucaaradka candhuuftooda dib u laqeen, wixii aan sheegayna wixii aan ka digaynana way soo baxeen ay leeyihiin. Haddii marka qaylin lahaayeen iyo haddii iska day lahaayeenba, hadda waa lagu dhawaaqay. Guddiga waxaa waaye 9 bilood ayuu u baahan yahay in doorashada Somaliland lagu qabto. Sanadka 2023-ka ayay noqonaysaa, bishii lixaad ama toddobaad waxay noqotaba. Marka culeys fara badanaa soo fuulay mucaaradka. Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe waa ku daadsan tahay. Muuse Biixi Cabdina dhoosha ayuu ku qoslayaa, meeshaas ayuu ku baashaalayaa. 9 bilood muddo kordhin wuu helay. Dad fara badana waxay leeyihiin Muuse waxaan wuu ogaay, qorshahana qorshoo degay ayaa ka mid ah, mucaaradka ayaa ka mid ah dad saas dhahayo in qorshoo sii degay ahayd inuu guushaas oo helo, muddo kordhintaasna oo gacanta ku dhigo. Marka 9 bilood muddo kordhin ah Muuse Biixi Cabdi dhab lagu siiyey, guddiga doorashooyinka ayaana soo saaray inay taas u baahan yihiin sagaalkaas bilood. Marka mucaarad waxaa waaye way la taalaa, dibirtaas way ku dhacday, iska adkaysta, doorashadiina iska suga, 9-ka bilood hadda kadibna xisaabsada. October ayay nooga bilaabanaysa ay dhaheen ilaa iyo sanadka cusub 2023-ka. Marka akhyaar ay ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkiina. Waxa warar intaas naga soo gaaray, akhbaaraadka naga soo gaaray Soomaaliya ayay ahaayeen. Wixii warar nagu soo kordhana dib ayada kaga sheegi doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulanteen dambe xiisal waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.